The Silent Killer of South Korea waa dhacdo dhab ah oo fadeexad u soo jiiday warshado waaweyn, sababtayna boqolaal dhimasho, isla markaana weli raadkeedu ku jiro hawada Kuuriya. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Guryaha quruxda badan ee magaalada Seoul iyo magaalooyinka kale ee Kuuriyada Koonfureed waxay si isdaba joog ah u adeegsanayeen qalabka loo yaqaan humidifier. Waa aalad hawada qoynaysa, gaar ahaan xilliga qaboobaha. Laakiin dadkaas waxba kama ay shakin. Waxay neefsanayeen sun aysan urin karin, aysanna ka carari karin, una muuqata inaysanba jirin. Qoysaska, hooyooyinka uurka leh, carruurta yaryar, dhammaan waxay bilaabeen inay u bukoodaan si lama filaan ah. Qaar waxaa ku soo booday neef-qabad, qaar kalena waxaa si lama filaan ah ugu dhacay cudur aan la garanayn, ilaa ay ugu dambeyn u dhinteen wax aysan ogeyn. Sannadkii 1994, shirkado ku yaalla Kuuriyada Koonfureed ayaa bilaabay inay suuqa keenaan shay cusub. Waxay dadka u ballan qaadeen in shaygan uu nadiifin doono hawada ay carruurtooda iyo qoyskooda neefsadaan. Waxaa lagu iibin jiray dukaamada waaweyn sida E-Mart iyo Homeplus. Waxaa lagu xayeysiin jiray in uu ka hortagayo caabuqa, urta, iyo xitaa cudurrada. Waxay ahayd fikrad wanaagsan, balse midaas waxay keentay musiibo qaran. Dadka isticmaalay shaygan waxay si degdeg ah ula kulmeen dhibaatooyin iyo in carruur yaryar ay neefsan waayaan, haween uur leh oo dhimanaya bilo gudahood, qoysas dhan oo isbitaallada u jiifa cudur aan la aqoon. Marka hore waxaa loo maleeyay in xanuunkan uu yahay allergy ama infekshan, balse wuxuu noqday xanuun neef-mareennada dila. Ma jirin cid garanaysa waxa sababay xanuunkan, waxayna dadku u tiiriyeen in dhibaatadu ay sabab u tahay wasakhowga hawada, warshadaha, ama xitaa qalabka korontada. Dowladdu maba ka shakinayn shaygan yar ee lagu shubo gudaha humidifier-ka. Daraasad ay sameeyeen dhakhaatiir iyo saynisyahanno madax bannaan sanadkii 2011 ayaa ugu dambeyn helay xiriirka ka dhexeeya aaladdan hawada uumiga ku darta iyo dhimashada dadka. Markii baaritaanno lagu sameeyay dadkii dhimashada la xiriiray, in ka badan 80% waxay isticmaalayeen shaygaas. Waxaa la ogaaday in kiimiko la yiraahdo polyhexamethylene guanidine oo lagu daray shayga ay ahayd sun dilaysa unugyada sambabada mar kasta oo la neefsado. Tani waxay ahayd sun aan ur lahayn, aanan muuqan, balse si toos ah u disha qofka neefsanaya. Waxaa la diiwaan geliyay in in ka badan 1,500 oo qof ay si toos ah ugu xanuunsadeen suntaas, ayna u dhinteen ugu yaraan 700 oo qof. Waxaa jira kumanaan kale oo la nool xanuunno joogto ah. Bulshadu waxay u aragtay in dowladda iyo shirkadaha waaweyn ay ka qariyeen xogta muddo dheer. Qaar ka mid ah dadkii waxyeellada ka soo gaartay ayaa bilaabay mudaharaadyo. Sannadkii 2016, shirkado ay ka mid yihiin Oxy Reckitt Benckiser oo laga leeyahay dalka UK iyo shirkado kale oo laga leeyahay Koonfurta Kuuriya ayaa lagu eedeeyay mas'uuliyad darro. Madaxa Oxy ee Kuuriya waxaa lagu xukumay xabsi. Shirkadda ayaa u bixisay magdhow lacago malaayiin dollar ah, balse dad badan weli ma helin cadaalad. Kumanaan qoys ayaa weli la nool xanuun iyo dhibaato nafsaani ah. Qaar badan waxay waayeen carruur, waalid ama lamaane. Kiiskan waxaa loo yaqaannaa The Silent Killer of South Korea, sababtoo ah suntaasi waxay dadka u dishay si aan la dareemin. Haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, fadlan like saar oo nagu soo biir. Mahadsanidin.